Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Walaalaha muslimiinta meel kastoo nagala socotaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala, Ilahi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala aniga adiga iyo dhegeysanaya muuqaalkan iyo dhammaan muslimiinta inuu Ilaah dunuubteena dhaafo. Intii islaam oo xanuunsan Allah caafiyo, intii dhib ku jirta Allah ka qaado, islaamka wadamada meel kastay joogaanna Allah mideeyo, khaasatan waddankeeni Soomaaliya dhib kastana Allah ka qaado. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa qiso yaro cajiiba oo aan meel ka akhriyay oo aada ula yaabay. Qisadana waxay ahayd nin dadkii reer Carabtii baadiyaha ka mid ahay baa wuxuu u doontay gabar ay ilmaadeer yihiin. Gabadhii buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, Ilaah wuxuu ka siiyey owlaad fara badan. Waxay u dhashay 9 wiil. Sanadkii dambena waxay dhashay gabar. Laakiin ninkani habeenkii la yiri waxba islaantaada waa ay dhashay, aada buu u farxay. Laakiin markaasaa la yiri gabar bay ku dhashay. Alxamdulilah ma uusan dhihine, Ilaahgu ma uusan mahad celine. Habeenkiibuu bilaabay inuu murugo, wejigiisiibaa madoobaaday, waa uu isbedelay. Islaantiibuu mar walbo arkuu leeyahay waa caynaya, waa la habaartama, war maxay tahay saan, waa maxay gabadhaa ii keentay, maxaad gabadha u dhashay, ma haddaad rabtaa ina dadkii caayaan, ma haddaad rabtaa insaan la yiraahdo. Gabadhii yariista ahayd mar walbo arka wuxuu leeyahay, ma tii habeenkii madoobeed lai dhalaa, ma tii habeenkii murugeed la dhalaa, ma tii habeenkii nuqsiga la dhalaa, ma tii inay dhimato fiicnaan laheeda. Mar walbo gabadha arka sidii ku dhihi jiray. Hooyadana, hooyadii dhashana mar walbo arkaay horta macaamiladii iyo ninkii iyo xaaskiisa ka dhexaysay meeshuu ku dhammaatay. Mar dambena ma uusan tegin, waa uu ka fogaaday. Wuxuu yidhi adigoo dhanba nuqsiya tahay, balaayo socoto, ma hadeertaana waxaa joogtay ii keentay gabar baa kuu dhalatay, ma 9 wiil baa ii dhashay, waa fiicneede, maatan tobanaad aa ku dartid gabar, war ma anigaa awlaada hayo, war ma anigaa bixiyo, bay tiri ma hooyadii. Soo isagu Ilaahi subxaana watacaala ma ah midkaani wax walba ay kala maamulayo. Ninkii aada buu arrintii u dhibsaday, waana uu isaga tegey. Hayadiina waxay noqotay hooyadii mana la qabo mana la furo. Allahu akbar. Dembi kalena ma aysan sameynin, xumaan kale ma aysan sameynin, islaan ninkeedii khilaaftay oo mukhaalafa ma aha, wuxuu ka reeba ma aysan sameynin, wuxuu amray ma aysan diidin, qof ma ahayn wax qaldan ka sameeyey. Waxa keliya ku eedeeyo oo ku caynayo oo ku aflagaadeynayo waxa weye maxaa gabar igu dhashay, sidii in ayaga ayada awlaada maamusho kale ay kala dooranayso wiil gabar wiil gabar. Waxaas dhan waxaaba kaaga sii daranba, haddii xataa haddii u dhibsada gabadhii uusan dhibsan, meesha kuma ekaanine, gabadhii mar walbay soo qaangaartay, damacda inay aabaheed ku boodo, ay damacda farxad ay dareento. Markaas wuxuu leeyahay naayaa, ma tii habeenkii madoobeed la dhalaya, ma tii sidii la dhalaya, ma tii habeenkii oo nuqsiga la dhalayba, waa maxay? Markaasoo gabadhii odayga niyadda ka jebinaa. Marka Ilaahay baa qadaray, muddo badan baa laga soo wareegay, dadkii dhan waa la kala guursaday, 9kii wiil ninba meelo iska galay, gabadhiina waa la guursaday. Muddo kadib odaygii waa indho beelay, aad buu u xanuunsaday. Meel dadkiiba waa la gaarsiiyey, waxaa leeyahay war aabihiisaan waay. Wiilashii nin walba wuxuu la imaaday, anigu waa mashquulsana, ani arrintan baa hayso, aniga tan baa hayso, aniga tan baa hayso. Markaasaa la waayey ruux u taga wiilashii odaygii xanaaneeyo, waa oday aabahooda oodaa lagu koriyo indhala. Markaasaa gabadhii u tagtay, aabaheed bay raadisay, meeshuu jogay ugu tagtay. Markaasay bilowday inay xanaaneyso, odaygana waa indhool, wax ma arko. Markaasay mar walba guriga ka hagaajinaysaa, asigii bay musqusha geynaysaa, wax walbay u qabanaysaa. Markaasu wuxuu yidhi waa tuma gabare, gabadhan adiga saandhan i ilaalinaysid waa tuma? Markaase waxay ku iyada ooyeysa waxay ku tiri waa gabadhii habeenkii madoobeed la dhalay, waa gabadhii habeenkii nuqsiga la dhalay, waa gabadhii markii la dhalay hooyadeed la ceeriyey, waa gabadhii markii la dhalay musiibo soo degtay, waa gabadhii markii la dhalay aabbahay dareemay tir gablan inuu yahay, waa gabadhii markii la dhalay aabbahay wax walba xumaan dareemay. Markaasuu odaygii intuu gabadhiisii gacanta qabto buu ooyin bilaabay, xilliisan ooyin wax tari karin. Markaas wuxuu ku yidhi aabe, wixii dhici lahay dhaceen, haatan hadda halkan baa maraya, waxaan doonayaa inaad si kaa cafiso Oo aad yani cafis ii muujiso. Waxaan qalad kaa galay, waxaan haddaa loo kuri adoo gabadheedaa oo haddaa loo kuri meher ku dhalatay inaan saan kuula dhaqmo waxay ahayd waxa ayaan darro ah, laakiin waa iga xumaatay, isakii caafi aabbo. Markaase waxay ku tiri, aabbo, wax hadda lagu haystahay ma jirto. Walaalaha muslimiinta, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiyey oolaadda. Ninkuu rabaa wuxuu siinayaa wiilal, qofkuu raba wuxuu siinayaa gabdho, qofkuu rabaa waa isugu darayaa, koo rabana ilmo la-aan buu siinayaa, ilmo la-aan buu dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa qofkan adiga ah muuqaalkan dhammaystay, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu oolaad baariya ku siiyo. Hadday kuu joogaanna Ilaahay subxana wa tacala baari kaaga dhigo, haddaada weli yar tahayne axad baariyo waalidkiisa xasuustane inuu Ilaahay kaa dhigo. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.